Midowga Yurub oo dalka booqasho shaqo ku jooga ayaa maanta waxay booqdeen xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Wafdigan oo ay hogaaminaysay Ambasador Kina Tilman ayaa ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada imaatinkeeda maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood.
Ambasadorka waxay timid inay xoogaal ku noqoto kaas wakaaladda biyaha runtii oo ah hay'adaha dowladda ee aadka u kobcay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo qeyb ka tahay runtii khibradaha iyo aragnimada ay ka heshay mashaariicdan kala duwan iyo khubarada kala duwan ee wadamada kala duwan iskaga timid la shaqeeya. Ambasadorka iyo Midowga Yurub iyo runtii cashuur bixiyayaasha reer Yurub ah waan uga mahadnaqaynaa in mashruuca weyn ay taageereen. Waxaan uga mahadnaqanaa iskaashiga dhow Midowga Yurub xagga uu mashaariicda ka taageero wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaynu ogsoonahay Midowga Yurub inuu ka taageero Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyo badan oo kala duwan, haddii ay noqoto runtii dhinaca infrastructureka amba kaabayaasha asaasiga, haddii ay noqoto dhinaca nabad, maxaan dhahdaa, doorashooyinka iyo dowlad dhismaha dowladnimada, iyo guud ahaanba waxyaabihii caawinaya dowladdu inay kobocdo ay lafdhabar u yihiin amba asaaskeeda ay tahay kaabayaasha asaasiga. Mashruucana runtii wuxuu ahaa mashaariicdii ugu horeysay ee waaweyn ee dalka ka bilaabma noociisu, waayo xilligan uu mashruucan dee fikirkiisu bilaabmay may jirin mashaariicdan waaweyn, ama Berbera Corridor ha ahaato amba mashaariicdii kale ka daba timid ama DP World way ka dambeeyeen. Marka mashruucan waxa uu markaa furay oo waayo aragnimadu furay ahaa Somaliland runtii inay tahay meel laga shaqeyn karo, meel mashaariic waaweyn laga hirgelin karo, hay'adaheena dowladdu inay yihiin qaar biseylkooda gaadhsiisan yahay heer ay ku lug lahaadaan mashaariicda caynkana. Midowga Yurub iyo Ambassador Tina oo markii koowaad ay waddanka imanayso ah runtii roolkana ku cusub, sideedana ah maxaa diplomat, high ranking diplomat amba mustawaheedu sarreeyo. Ambassadorkan uga mahadnaqanaa iyo wafdigeeda halkan ay nagu soo booqdeen wakaaladda biyaha, iyadoo soo aragtay qeybo kala duwan oo ay wakaaladdu ka kooban tahay, xafiisyadeeda caadiga, shaybaadhka, runtii warbixin dheerna ka dhageysatay mashruuca iyo halkuu marayo iyo guulaha ilaa hadda laga gaadhay. Waxaan rajeynaynaa iskaashiga Midowga Yurub uu la leeyahay inuu sii socon doono wakaaladda biyaha, iyadoo mustaqbalka ay tahay kaydka biyaha ee deegaanka Geedeeble sidii loo dhowri lahaa, loo kordhin lahaa, cumrigiisa loo dheerayn lahaa. Hawsha ugu weyna taala ay taa tahay, inay taana Midowga Yurub runtii door ku yeelan doonaan mustaqbalka, oo ah fikradaha aanu runtii wakaaladda iminka dadka horumarinta ka taageera ama saaxiibada horumarinta dhinaca horumarinta kala shaqeeya Somaliland ay soo bandhigto. Ambassadorku aad bay mahadsan tahay.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Ambasador Kina, waxaana ay sheegtay in mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa oo bulsho badan indhaha ku hayso ay ku faraxsan tahay sanadkaa soo socda qaybtiisa horeba la furi doono, dad badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysina ay biyo ku filan ay heli doonaan.
I am extremely glad that in the first quarter of next year, we will be able now to open this project. A lot of people will see water emerging from their step.
Waxaa kaloo ay sheegtay in Midowga Yurub uu mashaariico horumarineed oo badan ay Somaliland ka fuliyaan, balse kan biyo ballaadhinta Hargeysa uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu mudan.
We are running a lot of projects here, but as I said, this water project is our flag.